Midna cilmi kuma dhalanin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay subxaana wa tacaala uurarkii hooyadin wuxuu idinka soo saaray idinkoo waxba garanayn.
Dowra cilmiyeed ay ka qayb galeen ku dhowaad 120 arday oo baranayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo kutubta noocyadooda kala duwan ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Dhoqoshay oo hoos tagta gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ku guuleystay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay, culimaudiin iyo dadweynaha degmadaasi. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada soo qabanqaabiyey kulankaasi iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaas oo bogaadiyey 120-ka arday ee ka faa'iidaystay dowra cilmiyeedkaasi.
Halkan waxaan iskugu nimi maanta inaanu soo xidhanno xafladii dowladeena uga socotay masaajidka jaamica ee degmada Dhoqoshay, xalfadaas oo magaceedu yahay Dowratu Imaamu Shaafici Athaaniya, in ardayda la baro cilmiga sharciga, iyadoo weliba mustawahooda la eegayo ardaydaasoo tiradu ay gaadhaysay 130 arday, gaar ahaan dumarku ay mudnaayeen oo ay tirada dumarku majority-ga lahaayeen. Haddaan warbixin kooban ka siiyo ardayda imtixaanka u fadhiisatay, waxay ahaayeen 40 inan iyo 56 dumar ah. Arday 91 ayaa imtixaanka u fadhiistay. Ardaydaasi kaalmaha ay ku baxeen waxay ahaayeen kaalmo wada grade sare oo ku baxeen.
Waxaa jirtay mar aynu isugu keennay halkan tuulooyin fara badan, ilaa Qudhac Safar baan xasuustaa, Xaydh Ducato, Sibidh Qalloocan ama Toosan, Sibidhley, Candho Dhexe, Dhagax Dheer, meesha loo yaqaano Dheeryeley, iyo saddexda degmo, Dhoqoshay, Balidhiig iyo meesha loo yaqaano Xagal. Laakiin maanta waxaynu balnidhi aynu tijaabina magaalada gudaheedii.
Cid kastaoo ka qayb qaadatay dowrada Imaamu Shaafici, oo ugu horeeyo xaajigii kutubta waqafsaday ee 100 iyo dheeraad arday kutubtoodii oo originaal ah la baxsaday, oo aynu u ducaynaynaa una mahadnaqaynaa culimada saakay noo soo jarmaaday ee martida ah ee halkaa inuugu timi si ay noola qayb qaataan. Insha Allah sida aynugu socotay ayay dibna inugu sii socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xataa ka qayb qaadashadooda waxaa ka mid ah dadka soo shiraya waxay ku weydiinayeen goormay dhammaanaysaa iyo intaa ka hadhay.
Wax badan baa loo tartamayaa. Horta marka hore waxaan leedahay qof yar iyo qof weyn, qofkii is yidhaahaa waxbaro, wax la barto waxa ugu qaalisan diinta.
Raasamaalka qure dadku leeyahay waxa weeye awlaadda weeye. Tacabkana waa awlaadda, dhaxalka laga tegayaana waa awlaadda. Aynu ku tacabno oo awlaadda dhex u kordhino, tacabka aynu u kordhino oo aynu ku hagaajino. Markay macallinkii helaan waynayna waalid waayin ilaaliya.
Orodka ha kordhiyo, isagoo ordaya jeedalka waxaa loogu dhuftaa hore ha uu sii maro, ha ordhiyo. Waxaan leeyahay halkaa aynu joogno hore aan uga maro.
Muddadaa kooban ee cilmiga xambaartay iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ku sii dadaala.
Reer Dhoqoshay nicmo weyn bay maanta haystaan, culimo ay haystaan, dhalinyaro wax baranaysa ay haystaan. Dhowr iyo siddeetankii markii lasoo qaxay, Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa halkan ka shiikh ahaa. Raggu soo saaray Cumar Maxamed Cali baa ka mid ahaa. Maanta ilaa maalintaa dhowr iyo siddeetankii ama dhowr iyo 98-kii, waxa weeye cilmigii iyo diintii iyo wanaaggiiba waa wadi. Caafimaadka Ilahay baa subxana watacala keena, xanuunkana Ilahay baa subxana watacaala keena. Ilahay subxana watacala xanuunkaa ka qaado.
Guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay Cali Darwiish, xogaye ku-xigeenka xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Xasan Salebaan Dooba, taliyaha ciidanka booliska degmada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhoqoshay ayaa bulshada u soo jeediyey inay ku baraarugaan barashada culumta shareecada.
Dee kolley waxaa ugu wanaagsan wax Ilaahay bixiyana dadba u qaalisan, wax la gashadana dadba u qaalisan, wax la bartana diinta Islaamka ugu mudan oo ugu qaalisan.
Waxaa maanta lagu tartamayaana waa diintii Islaamka. Dadka iyo ubadkana waxa la gashado ayuunbaa lagala soo baxaa, ama deegaanka Dhoqoshay ha ahaato ama deegaan kale ha ahaato. Qof kasta oo la baro diinta Islaamka waxaa manaaficaadsada intii wax bartay.
Nin walba in Cumar Qur-aanka u bilaabay, nin walba inuu u bilaabay. Intii laga guuray 88-kii ka dambeysay, wuxuu ahaa dadkii ugu dadaalka badnaa ee aan mar qura diintaan gacanta ka sii daynin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad deg dega in Ilaahay uu siiyo oo isagoo nabad qaba Ilahay inagu soo celiyo.
Xaqiiqatan farxad weyn bay aniga ii tahay. Shan dowro meelahaasaa laga qabtaan u malaynaya Dhoqoshayo, shantaba waa laygu macsuumo, waa layga yeedha. Alxamdulilah baan leeyahay. Waa isagoo toobadda seega, waa khasaare aakhire weeye. Midna waa khasaare adduunye baa Soomaali tidhaahdaayo, waa qofka oo awlaaddu ka xumaato.
Inaanu kuwan oo kale hadday arrin tahay iyo hadday adduun tahay intaba inaan kaga qayb gallo oo aanaan noqonin kuwa loo qabtee, inaanu noqonno oo ka mid noqonno oo odayaal iyo harmuud iyo caqli ka noqonno iyo adduunba dawarooyinkaa la qabanayo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ku guulaystay kaalmaha hore. Cabdiraxmaan Trika, Telefishka Horyaal, Burco.